Iyadoo ay maanta ku beegan tahay 1da Disembar oo ah maalinta adduunka oo dhan laga xuso xuska munaasabadda maalinta HIV AIDS-ka, ayaa mas-uuliyiinta cusbitaalka guud ee Burco waxay ka warbixiyeen heerka uu marayo xanuunka HIV AIDS-ka marka la eego magaalada Burco. Dr Yuusuf Axmed Cali oo ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgasha cusbitaalka guud ee Burco una qaabilsan qaybta HIV AIDS-ka ayaa sheegay in in ka badan 400 oo qof oo qaba ama la nool xanuunka HIV AIDS-ka ay xilligan dawo siiyaan oo ay si joogtaa uga warhayaan xaaladooda caafimaad. Waxaanu doctoorku intaasi ku daray inay jiraan tiro dad ah oo suuqa ku jira, kuwaas oo aan inta badanba imaan goobaha caafimaadka.
Iminka waxaa lagu qiyaasayaa inuu Somaliland guud ahaan yahay 1.4, something like this, noocaas oo kale. Dad aada u yar ayaa ilaa iminka isbaaray oo dawadii qaata, oo Somaliland ma gaadhayaan 2000 oo qof, ma gaadhayaan dadka inta la baadhay ee la helay ee dawadii qaata. Dad badan baa jira. Sidii markii hore aynu sheegnay, Somaliland taqriiban 2000 oo qof baa dawada qaata. Marka nasiibka Burco ay ku leedahay intaas waxay gaadhayaan. Dawooyinku way kala duwan yihiin, waa laba dawo oo laba kala lagu qoro. Marka dawana waa dawada xanuunka lagula dagaalamo, dawana waa dawo gogoldhig u ah oo xanuuno badan oo kale oo dadkan ku dhaca ay Burco taqriiban way gaadhayaan intaa iminka dadka nool ilaa 400 way gaadhayaan.
Ee dawooyinkeeda ka qaata?
Ha, way gaadhayaan, ha.
Sidoo kale Dr Yuusuf Axmed Cali waxa uu sheegay tirada dadka bil kasta laga baadho xanuunka HIV AIDS-ka.
Averageku bishii inta markaynu isku celcelino waa ilaa 30 qof ayaa ogolaada in xanuunkan laga baadho.
Bil kaste?
Bil kasta. Yacni waa dad 50 ka waabsan, 25 ugu yar tahay, intaas oo kale ayaa bil kasta xanuunka laga baadhaa. Waana dad cusbitaalka yimi oo looga shakiya uun. Dadka markay u yar tahay nisbadaas shan qof baa la helaa bil kasta positive noqda. Markay u badan tahayna ilaa sagaal qof way gaadhaan bishii. Hadday doonto haba jirto in yaroo takoor oo ku yar jirto dadka caafimaadku markay maqlaan qofkan xanuunka noocaas qabaa, yar diditaan ay ka didayaan, laakiin waararkaa la dhigaa, waar kasta way joogaan. Haddii beedmaayoy, haddii qaliin loo sameynayo oo kale waa loo sameeyaa wixii qaliin u baahan. Dumar uur le baa jiro la qalo oo xanuunka qaba. Wax ay dadka kale kaga duwan yihiin ma jirto.
Si kastaba ha ahaatee, tiradan ay maanta soo jeediyeen dhakhaatiirta cusbitaalka guud ee Burco ee ah tirada dadka qaba ama nalan xanuunka HIV AIDS-ka ayaa ah mid aad u badan marka la eego dadka magaalada Burco ku nool. Waa Bashiir Ibraahim, Universal TV, Burco.